Waa hayaa 23 sano, 23 ha warqadii fiiri.
Ma raadisay adiga? Ma raadisay? Ma raadisay? Ma raadisay dadka bulshada maxaa u abaabuli weysay? Maya, bulshada maxaa u abaabuli weysay oo aad ugu dhadhacsiin weysay fikirkaaga oo aad u gadi weysay? Maya, barnaamijka waa duwaya 30 daqiiqo ahaa, adaa mahadsan.
Wallaahi 50 daqiiqa ma aniga laftigaygu mobeelka hadda igu jiraa. Waxa
Barnaamijka 30 daqiiqo ahaa aan kaa duubnay, dhib ma lahan.
fiiri fiiri, wax cid cayda maahane, cid soo cayda maahane.
Hadda waan gartay.
Danta ummadda Soomaaliyeed buu ninkaasu ka hadlay, xalka ummadda yaa fiiri mabda hanti wadaagga ma hadalka iidda
Ha. Marka waan gartay, adoo mahadsan, maxaa sababta lagu waan gartay, ilaa haddana xal lama helin.
naftaada maa janaysida oo haddaan ummadda Soomaaliyeed inay jannada ay leeyihiin anigu keli horta jannada anigu keligii meli mid ummadda Soomaaliyeed danteeda guud ka shaqaynaya oo ku hawlan oo dantiisa gaar ka hormariya buu abwaanku ka waayey.
Si fiican, nafta maxaa u jinayn weyse? Waan gartay. Sax, waan gartay. Barnaamij 30 daqiiqo soconaya uu ahaa, 30 daqiiqo ahaa, xalka Soomaaliya uga hadlaysay.
30 daqiiqo ma ahayn, 30 daqiiqo ma ahayn, 6 ama 7 daqiiqu ahaa, 10 daqiiqo adigu ku dhex jirtay buu ahaa isagoo dhanba.
Waan gartay. Waan gartay.
Maxaad weydi su-aashaad weydiinaysay igu celi.
Su-aashan ku weydiiy waxay tahay,
Waxay taabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay qaybisay. Qayb walba waa taabatay, ma leh qaybtaas, ma leh qaybtaas, ma leh qaybtaas, ma leh qaybtaas, ma leh.
may Soomaalida waxay tiraahdaa nin tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Marka hore adiga sooma waagsanayn marka hore inaad adiga aad taada aad ka soo baxda kadib aa Soomaali weyn aad gaarto. Soomaali madax ma laha, mas-uul ma lahan, waxyaaba badan ma lahan. Marka soo lama dhigi karo waa meel ka dhac ee madaxdii dalka iyo qaranka Soomaaliyeed meel looga gafay, maadaama heesta ay ku soo aaday xilli xasaasi ah.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Waxaan idiin soo booqday horta inaan heestan kelmad ka idhaahdo, laakiin waxaan ka hormarsanayaa markii iigu dambeysay oo aan kiliib gaaban oo ilaa 7 daqiiqo meelahaas ah ka duubay SMS. Waxay ahayd SMS isgaarsiin aada u soo kooban oo maaragtay isgaarsiimo badan ka horeeyaan, laakiin maanta waxay maraysaa muddo gaaban gudahood, waxay maraysaa heer ay ka hormarto dhammaan isgaarsiimadii kale oo Soomaaliya, idaacada iyo telefishinaba inay ka hormarto oo waxyaalo badan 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 oo Soomaalidu u baahan tahay ay iftiimiso oo raad raacdo. Waana idinku hambalyeelaya arrintaas.
Waan gartay.
Midda labaad,
Marka heesta si fiican.
heesta tan aniga aad iyo aad bay ii soo jiidatay. Markaan qiyaasay, waxaan ku qiyaasay, waxaan la barbar dhigo markaan raadiyey, waxay la barbar dhigi karaa riwaayaddii la oran jiray Aqoon iyo Afgarad oo Xadraawi uu sameeyey oo macallimiinta iyo ardada Soomaaliyeed ay 1972-kii dhigeen, oo ahayd riwaayad meesha Soomaalidu wax ka fahamto 30 sano ka horeysa. Hadday Soomaalidu riwaayaddaas fahmi lahaayeen, maanta waxay ahaan lahaayeen, markaan qiyaaso, dalalka horumaray oo 20-ka bay 21 ku ahaan lahaayeen, laakiin may fahminba, 30 sanay fahamkooda ka horreysay. Heestan waxay taabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay qaybisay. Qayb walba waa taabatay, ma leh qaybtaas, ma leh qaybtaas, ma leh qaybtaas, ma leh qaybtaas, ma leh. Marka koowaad waa hees ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaliishay oo gurub gurub u dhalishay, qof qof uma dhaliilin, gurub gurub bay u dhaliishay. Waa dhaliilan yihiin. Maxay ku dhaliilan yihiin dadka Soomaaliyeed? Guruub Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danta guud mudnaanta koowaad siiya baa laga waayey Soomaalida. Guruubku marka ay dan gaar ahaaneed dabagalaan, adduun iyo aakhirana faa'iido kuma gaaraan, dalkooda iyo dadkoodana waxba ma taraan, ayaguna si fiican wax isuma taraan. Waxay ka dhigan yihiin dad aan jirin ama lumay ama habaabay. Dadka Soomaaliyeed hadday 6 bilood oo keliya ka shaqayn lahaayeen dantooda guud, wax walba ka hormarin lahaayeen, 21, 20-ka waddan oo horumaray, maaragtay, oo la yidhaahdo maaragtay ha G20 la yidhaahdo, bay 21 ku ahaan lahaayeen 6 bilood oo keliya hadday dantooda guud ka shaqeeyaan.
Waan gartay. Marka istra markaad fiiriso heesta Si fiican.
Heesta marka heesta weli ma dhamaysan. Heesta waxaan soo jeedinayaa anigu, heesta marka ugu horeysa Soomaali may fahmine, mana fahmi karaane, in la fahamsiiyo.
Waan gartay.
Waa marka labaad, dhammaan shahaada sharafyada ama shahaadooyinka howlkarnimo ama shahaadooyinka ama biladaha Soomaalidu bixisa marka la isu geeyo, Dhammaantood oo la isku daray bilad u dhiganta waa in la siiyaa ninkan.
Waan gartay, balse ereyada heesta waxaa ku jirtay Soomaali madax ma laha, mas-uul ma lahan, waxyaaba ma lahan. Markastoo lama dhigi karo waa meel ka dhac ee madaxdii dalka iyo qaranka Soomaaliyeed meel looga gafay, maadaama heesta ay kusoo aaday xilli xasaasi ah.
Mid mid inta uu yidhi ma lahan oo dhan mid mid ii weydii, tan aad i weydiisay aan ka jawaabo. Waxa waaye madaxda Soomaaliyeed ma laha waxa loo yidhi waa habaabeenoo maxay ku habaabeen? Dan gaar ah fulinteed, dan gaarana dal dan uma aha iyo dad toonna. For example, mathalan aan ku siiyo clipkii aan halkan kaaga aada iga duubtay, waxaa ku jiray 2000 inaan anigu hayay xalka ummadda Soomaaliyeed fikir dhamaystirana. Waxaan warqad saddex nin baan warqad isku mid u diray, Cabdiqaasim iyo ninka la yidhahdo Cali Khaliif Gallayr iyo warqaddii waxba kamay soo qaadin. Xalka Soomaaliyeed siduu yahay baan ugu dhigay oo u jeediyey. Madaxdii ka dambe Cabdullahi Yuusuf baan warqad u qoray. Cabdullahi Yuusuf markuu i waraystay buu yidhi: Soomaali dalkeedu waa janno adduun, jannada adduunna dadkeedaa iskale. Marka waxaan barnaamijkan wuxuu u bedelayaa jannaale cadaaban bay Soomaalidu tahay, jannadeeda waa ka cadaaban tahay, jannadeedaa la tusayaa, jannaale jannaysan bay isu bedelayaan oo jannadiisa ku jannaysan. Cabdullaahi wuxuu igu yidhi: intaad adigu Soomaaliya oo dhan jannaynaysid, maad adigu naftaada jannaysid, adaaba saan u bakteeye. Hadal weligay aana hilmaamayn buu ahaa.
Waan gartay, waa su-aal dad badan isweydiin lahaa.
Madaxweynayaashii ka dambeeyey.
Si fiican, maxaa ugu jeedo marka?
For example.
Maxaa ugu jeeda markuu ku yidhi macnaa adiga ma isjanaysid?
Dee maxaa inuusan danaynayn baan arkay, waa soo isaga tegey.
May Soomaalida waxay tiraahdaa nin tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Marka hore adiga sooma waagsanayn marka hore inaad adiga aad taada aad ka soo baxda kadib aa Soomaali weyn aad gaarto?
Aniga tayda waxa igala weyn tan ummadda Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay. Dantayda gaar ahaaneed hagaajinteedu waxay ku jirtaa danta Soomaaliyeed oo hagaagta. Waxaan isku hawlay oo 30 sano ku hawlanaa inaan danta ummadda Soomaaliyeed hagaajiyo. Fikir dhammaystiran baan u keenay. War ma waxaa Soomaalidu waxay ka liidataa diqsiga cadcad oo shinnida loo yaqaano, quraanjada cadcad oo aboorka loo yaqaano. Midnimaa ka luntay. Maxaa midnimada uga luntay?
Si fiican, aan dib ugu soo laabana mawduuca iyo heesta. Markaad fiiriso heesta, waxaa leeyahay waxay kusoo aaday xilli dalka mucaaradnimo ama ay salka ku haysaa. Tusaale ahaan, heestan waxaa la qaaday xilli Xasan Sheikh uu macnaha uu wadanka uu maamulo, iyadoo la ogaa xilligii isaga ka horreysay sidoo kale hees kale usoo baxdo qeeladhaan.
Maya.
Haddana waxaa soo baxday heestan xilligii Farmaajo, 5ta sano ee Farmaajo uu wadanka maamulayena wax hees lama soo qaaday. Soo lama dhihi karo marka heesta waa hees lagu darayo hogaanka Xasan Sheekh?
Maya, maya, marnaba maya. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Si fiican. Maxaa loo soo qaadi waaya marka?
Madaxweynaha Soomaaliyeedna, madaxweyneyaasha Soomaaliyeedna, anigu sidaan qabo ninka abwaanka ma kala xigaan. Madaxdoo dhan buu tilmaamay.
Si fiican.
Mid mid ummadda Soomaaliyeed danteeda guud ka shaqaynaya oo ku hawlan oo dantiisa gaar ka hormariya buu abwaanku ka waayey. Sidaasuu ku yidhi, uu ku yidhi ma jiraan, waana rune, ma jiraan.
Balse waan
Mar haddayna dantii guud waxba ka qabanaynin, maba jiraanba. Marka Allahna siiyo danta guud ya.
Waan gartay.
Fiiri, aniga hadda ka hor telefishinkanu wuxuu ii ogolaaday xalka ummadda Soomaaliyeed inaan 5 ilaa 7 daqiiqo inaan u jeediyo oon ka sheego.
Si fiican. Si fiican. Barnaamij waxaan kaa duubnaa oo 30 daqiiqa ahaa, waa uga hadashay oo waa duwan yahay, haddana waa la heli karaa, baraha bulshada ku jiraa.
Meequu ahaa daqiiqo?
30 daqiiqo.
Ya.
Barnaamij 30 daqiiqo soconaya uu ahaa.
30 daqiiqo ma ahayn.
30 daqiiqo ahaa xalka Soomaaliya uga hadlaysay.
30 daqiiqo ma 6 ama 7 daqiiqo ahaa.
Waan gartay.
10 daqiiqo adigu ku dhex jirtay buu ahaa isagoo dhanba Ya.
Waan gartay. Muuqaalka wuu yaalaa, balse mid ogow ashtara adoo maasan, su-aashii weli way taagan tahay Cabdullahi Yuusuf ku weydiiyey 2011-kii, ilaa haddana xal lama helin.
Fiiri, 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 fiiri. Ii kaadi. Naftaada maa janaysida?
Si fiican, nafta maxaa u jineen weyse? Oo Waan gartay.
Haddaan ummadda Soomaaliyeed inay jannada ay leeyihiin anigu keli horta jannadan anigu keligii meli.
Sax. Waan gartay. Ma dadku waxay isweydiinayaan maadaama aad leedahay ummadda Soomaaliyeed jannay helayaan, soo ma wanaagsaneyn macnaha inaad marka hore adiga aad ka bilowdo?
Ma ahana, mana ahan, mana ahana, mana ahan inaan anigu cadaabnahay keligay ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo cadaaban baan la qabaa cadaabta.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo wada cadaaban oo jannadeeda ka cadaaban baan anigu cadaabta la qabaa.
Waan gartay. Sax. Sax.
Waxaan ku dadaalayay anigu in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jannadeeda ku jannaysnaato.
Sax. Sax.
Aniguna markaas
Sax.
xoolo badan oo anigu hadda aan helo oo maaragtay ninka xoolo badan helay laysa Laysa almaalu xaqiiqatu lqana walakin alxaqiiqatu lqana qana nafsi, waa xadiid weeye.
Sax. Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Ma aha hodannimadu hodannimadu ma aha qof keligiis xoolo yeeshay ma aha.
Balse adiga tusaale xalkaaga Markaan eego xalka aad soo jeedisay oo barnaamijka aan kaaga duubnay, waxa uu ahaa mid aad u jeedinaysa madaxda. Soo lama dhihi karo waxaa ka wanaagsaneyd in adiga aad bilowdo intaa madaxa aad u xil saari lahayd.
Madaxda maaha, guruubyadii uu ka hadlay. Maxaad weydi su-aashaad weydiinaysa?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay xalka aad sheegto tiri Soomaali haddii ay ku dhaqmi lahayd xeerarka aan soo iyo talooyinka aan soo jeediyey, waa ay ka maarmi lahayd micnaha dhibaatooyinka hadda ka jira oo horumar ay gaari lahayd oo waxay noqon lahayd mid jannaysan. Soo lama ka wanaagsan meesha aad ka raadinaysay in dad kaleeta aad u xil saarto in adiga marka hore aad iska bilowdo, tan labaad ah adiga aad samaysid xalkaas?
Mawduuca hala taraarixin oo meeluusan jirin.
Waan gartay.
Shinnida midnimay wax ku qabataa iyo ismaqal.
Si fiican. Waan gartay. Adi midnimada maxaa ka bilowday?
Hadday Soomaalidu hadday Soomaalidu ismaqli lahayd.
Hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa? Adigoo mahadsan, midnimada hal iyo labo adiga shaksi ahaan maxaa ka bilowday oo aad ka samayso, aad dhigi karto tilaabadaasaan qaaday ha laygu daydo?
Waxaan qaaday, fiiri, ummadda Soomaaliyeed oo wax baratay oo ninkan u dhaliilay ama culimaa udiin ha aadan ama muxuu ahaa aqoonyahan ha ahaada.
Waan gartay. Si fiican. Balse dadka dhan Dadka dhan ma dhaliilsan yihiin macnaha?
Fiiri, dadkii oo dhan oo uu dhaliilay mid walba kaalintuu lahaa oo dalka iyo dadka ku lahaa buu gabay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Hadda adi aqoonyahanka
Abwaanku marka wuxuu rabay ya nin walba guruub walba intuu dhaliilo, guruub walba inay dhalooshooda inta fiiriyaan ay wadada saxda ku wada dhacaan oo Soomaali horumarto oo Soomaali barwaaqowdo oo Soomaali nabadowdo.
Waan gartay. Waan gartay.
Ya ma aha qor xabad la rido iyo dagaal la oogo, laguma mido.
Qaanada adi aad ku jirtay oo aqoonyahankii dadkii waxbarta waxa uu leeyahay ma lahan, maxaa uga jawaabaya su-aasha adig ku qusayso si gaar?
7 sano oo baarisa markaan waday ayaan soo helay xalka ummadda Soomaaliyeed oo fikir dhammaystirana.
Waan gartay. Waan gartay.
Sanadkii 2000 baan keenay.
Waan gartay.
Sanadkii 1970 93-diina baarista mushkiladda Soomaaliyeed waxay tahay iyo sida loo xallin karo baan baaritaan 7 sano markaan baarahayena xal fikir dhammaystiran ilaa iyo maanta dad Soomaaliyeed inay dhibaatada ka baxdo cid u soo jeeda oo u soo jeeda oo u dhega nugul oo doonaysa oo rabta baa lalayahay. Waa hayaa 23 sano.
Ma raadisay? Adiga ma raadisay? Ma raadisay? Ma raadisay?
23 ha warqadii
Dadka bulshada maxaa u abaabuli weysay? Maya, bulshada maxaa u abaabuli weysay oo aad ugu dhadhacsiin weysay fikirkaaga oo aad u gadi weysay?
Bulshada xaggee warka loo mariyaa?
Dhan walba u marin kartaa, ama shira la qaadan kartaa ama Warbaahinta u marin kartaa.
Xaggee loo mariyaa? Xaggee loo mariyaa?
Dhan walba u marin kartaa.
Warbaahinta jirta mid aanan isku mashquulin inay dadka u gudbiso fikirkan ma jiro.
Waan gartay.
Adinka keliya waxaad iga ogolaateen 7 daqiiqo, adigu afar aad leedahay, afar adigu aad leedahay.
Maya. May, barnaamijka waa duwaya 30 daqiiqo ahaa, adoo mahadsan.
Wallaahi 50 daqiiqo ma aniga laftigaygu mobeelka hadda igu jiraa.
Barnaamijka 30 daqiiqo ahaa aan kaa duubnay.
Fiiri, fiiri, wax cid cayda maahane, cid soo cayda maahane.
Dhib ma lahan. Waan gartay.
Danta ummadda Soomaaliyeed buu ninkaasu ka hadlay. Xalka ummadda yaa fiiri, mabda hanti wadaagga hadalka iida.
Waan gartay, adoo mahadsan, maxaa sababta Waan gartay.
Mabda'a hanti wadaagga oo maanta adduunka yaa wax liiliijiye lalayahay. Laba miskiin oo sideedoo kale miskiin ah baa keenay.
Waan gartay.
Nin madaxa oo Stalin la yihahda hirgeliyey.
Waan gartay.
Nin Soomaaliyeed oo broblemka Soomaaliya ka hadla oo baara oo hadda kuwa waxay yidhahdeen cilmi baaris baan samaynaa, cilmi baaris baan samay, heritage ya maxay sameeyeen, maxay keeneen?
Waan gartay.
Waxba ma keenaan.
Waan gartay. Adi cilmi baarista aad samaysa ma kaligaa ayaa isku koobtay mise dadaa kala qayb qaatay?
Soomaali ummadda Ilaahay oo dhan baa igala qayb qaadatay. Anigu war baan waxaan raadinayey xalkaan raadinayey oo dhibaatada jirtaan raadinayay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waataan iyadoo kooban kuu sheegay dhibaatada Soomaaliyeed waa afar aan ku idhi, afartiiba aan ku balbalaariyey.
Waan oga, waa la socdaa.
Ya.
Balse xalka haddii uu wanaagsan yahay oo fikir fiican yahay oo dadka gadmaayo, soo lama qaadan lahayn?
Warkii
Waa saa sheegtay.
fiiri,
Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dhanka markii burburkii kadib dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay ayuu ahaa. Waa la tagtay, wuu kaa diiday. Waxaa ku xojisay Sheekh Shariif, waa kaa diiday.
Sheekh Sharif igama maba ii jawaabin Sheekh Shariif.
Waan gartay. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Sheekha u tagtay waa
Laba goor bay Sheekh Shariif, laba goor baan u qoray Sheekh Shariif. Xasan Sheekh markii horena warqad baan u qoray, mana arag.
Farmaajo waa u gudbisay.
Farmaajo ma arag, warqad baan u qoray.
Intaas waan gartay.
Xasan Sheekh 7 beri hadda isagoo madaxweyne ah.
Marka maxaa keeni, maxaa adi dib isugu laabata adiga micnaha daraasadii aad soo aad waktiga gelisay dib ugu laabatay oo waxbaa ka qaldan soo lama is dhihi karo?
Qaabka aad wax u wareysanaysid qaab toosan maaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Aan ku soco anigu.
Ma adoo mahadsan adigona sixin su-aasha aan ku su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaabo isixin.
Aan ku soco, aan ku soco, aan ku soco, aan ku soco. Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay maxay ku diideen madaxdaasi oo Cabdullahi Yuusuf ugu horeeyo oo hadda ugu dambeeya Xashiiq laba teeram oo aad u gudbiso codsigaaga ay kaaga diideen? Manoo sababeyn kartaa?
Aniga Cabdullaahi horta waan arkay.
Waan gartay.
Cabdiqaasimna waan arkay.
Waan gartay. Maxay ku yidhahdeen?
Labadaba. Cabdiqaasim wuxuu yidhi howlaha horta markii horeba waxaa dhib ahayd inaan arko qof madax ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado.
Waan gartay.
Dhibaato badan baa iga raacday.
Waan gartay.
Hal example haddaan kaaga soo qaado, Farmaajan waxaan daba socday 6 bilood.
Waan gartay.
Maalin walba madaxtooyada kusoo kalihi jiray, ma garatay?
Waan gartay. Adiga soo waqtigaan haayo.
Markii ugu horreysay waxaa la yidhi $1000 keen haddaad rabto inaad madaxweynaha aragto.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Ugu dambeyn bishii lixaad markay marayso waxaa la i keenay ilaa 300.
Waan gartay.
Anigu weligay laaluus ma qaadan, weligeyna laaluus ma bixin.
Waan gartay.
Weligeyna ma qaadan, weligeyna ma bixin.
Waa tahay.
Haddana bixin maayo.
Waan gartay.
Qaadan maayo.
Si fiican.
Farmaajo 6 bilood markaan daba socday waxaan uga tegey dadkii mas-uulka ka ahaayo xafiiskiisa oo weliba aan qaar garanayo oo qaar isku famil ahayn ya.
Waan gartay.
In adeerkay baa ku jiray.
Waan gartay.
Ya, haddaadan lacag la baxayn ma arkaysid baa la yidhi madaxweynaha.
Ma adigoo marka, Hadda maxaa xale, maxaa tala aa soo jeedinay ugu dambe?
Toddoba ma Fikirkan anigu halkan kilibkii aan ka duubay ma gaarsiiseen ummadda Soomaaliyeed?
Waan gartay. Ummadda.
Madaxweynaha ma gaarsiiseen? Xukuumadda, ra'iisul wasaaraha ma gaarsiiseen? Xukuumadda ma gaarsiiseen? Anigu halkan baan hadda haddaad ii ogolaataan fariin uga diraya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Allah daaye.
Waan gartay. Waa ta adoo mahadsan. Ugu dambeyntii heestan aad nagu soo booqatay oo aad rabtay inaad aragtida ka dhiibato, si kooban maxaa kaaga dhiman oo aad nagu daraysaa barnaamijka oo gabagaba?
Heestu waa heestu waa hees muhiima.
Waan gartay.
Fikirka Soomaaliyeed inta meesha Soomaalidu wax ka fahamto, Carabta waxay tirahdaa takalam alinsaana calaa cuquulahum, dadku meelay wax ka fahmi karaan ya kala hadal.
Waan gartay.
Waxa waaye heestaanu meesha Soomaalidu wax ka fahmi karto 30 sanay ka hormarsan tahay.
Waan gartay.
Ninkaanu fanka Soomaaliyeed buu ballaariyey, 30 sanuu horumariyey. Waa waxaan Soomaalidu fahmi karin in la qaadaa dhigo heestan la dabagalo, waxay ka hadlayso la falanqeeyo.
Dadka dhaliila Dadka dhaliilaya oo dhahay waqtiga kusoo aaday iyo qaabka loo tiriyey labadu way qaldanay, maxaa leedahay?
Ma khaldane, waa saxsanaayeen. Haddeeray sax tahay oo hadhow bay sax tahay oo weligeed bay sax ahaan doontaa.
Waa tahay.
Ninkaas hala siiyo abaalmarin, abaalmarin aan weligeed qof Soomaaliyeed la siin oo ka weyn abaalmarin kasta Soomaaliya bixisay hala siiyo ninkaas. Heestana macnaha ujeedo waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo lunsan oo habowsan oo meelay marayaan aan sogeyn oo dareenkoodii oo dhan halkaas ku aruuray, halkaas ku aruuray, ya oo aan dhaga lahayn oo aan indho lahayn oo aan maskax lahayn oo wax maqal lahayn. Halla dadka Soomaaliyeed heestan ha loo fasiro, ha fahmaan.
Waa tahay. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa aqoonyahanka Soomaali Stra oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka SMS, ismarkaana waxa uu ka warbixinayay heestaasi Soomaali yaa u maqan.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.